Dalka joogaha dugsi nabad iyo daara dhaadheer ku dakeeyow, qof damiir lihi kuma daawado oon dadkii soo barhkoo dilaye. Miyaa dar Ilaah u dar yeeshaan? Miyaa dar Ilaah ugu deeqdaan? Miyaa dar Ilaah kolay dayn tahay wuxuunu dirtaan? Miyuu deganaan dadku ladayaa haddii degalkaba dunyo fooftiyo xoolo daaqiye maalka dabargo'o, caano dareeye? Miyaa dufaniye dubaaxiyo jiidh dollar lagu heli?
Maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley iyo guddida heer gobole gobolkani Gabiley, salaadiinta, uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xafiiska barasaabka gobolka Gabiley si wada jira baaq cod dheera ugu diray dhammaan shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolkani Gabiley inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan walaalahooga abaarta la taagta daran ee ka soo hayaamay gobolada bariga ee abaarta ba'ani ku dhufatay, isla markaasina cid kastoo wax tari kartana ay ugu baaqeen in walaalahoogaasi tabaalaysan ay wax taraan, islamarkaasina sida si wanaagsan loo soo dhoweeyey, maadaamay dadkaasi ay dhulkoodii uga soo hayaameen abaar ba'an oo ku dhufatay deegaanadaasi oo dad iyo dunyaba taabatay. Waxaana sidoo kale halkaasi maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu kaga dhawaaqay 200 oo gaadhi oo bala ay ugu tala galeen gobolada bariga Somaliland ee abaarta baahsani ku dhufatay, islamarkaasina ay dhowaan gaadhsiin doonaan deeqdaasi ay ugu talagaleen walaalahooga tabaalaysan ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo aqoon-yahan, waxaana dhammaantood iska daba mareen sidii loo taakulayn lahaa dadka dhibaataysan ee bariga ku dhaqan iyo dadka usoo hayaamay gobolada Gabiley, Awdal, Salal, wixii gacana laga geysan karo ay gaadhsiinayaan dadkaasi abaarta baahsani ku dhufatay ee kasoo hayaamay deegaanadoodii.
Wixii shalayna hayuma maanta haya oo ka weyn oo tii shalay weyn lala qabay ayaa tana ugu biirtay. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay baan Allah subxana wa tacaala naga saari karee, Ilaahay baan baryanaaye. Intaa Ilaahay naga soo jabinayo waxaynu soo gaadhay dadkaasi ha la caawiyo, ha loo gurmado, wixii la tari karay ha la siiyo.
Tahay kuwa bakhaarada wax ku haysta, hadday tahay kuwa hay-adaha, hadday tahay kuwa magaranaysaayey, hadday tahay kuwa beeralayda ah, cid kasta oo islaam ah oo halkaa maanta joogtaa Gabiley, dadkaa inagu soo jabay ayaynaan ceeb ka qaadin, wixii la haya ha loo huro.
Ilaahay baa naxariis leh. Waxa weeye, war waxaan leenahay, war dadkaa walaalaheena ee aad arkaysaan ishiisa, ee aad arkaysaan xoolihiisa, sideenna ma ahayne. Nin walba wuxuu lahaa saddex tiro, lix tiro, toddoba tiru lahaa. Maantana 40 40 neef bay wataan, waad arkaysaan.
Gacanta Ilaahay baa wada gaadha dadka, ta kale waxba ma gaadho. Waxaynu maanta leenahay, haddii abaartii ummaddu inagu soo qaxday Somaliland barigeedii inagu soo qaxay, iyayna maanta ceebayna raac.
Waar maanta waa maalin aad u adag. Waxay nagu soo duldhacay walaalaheen oo ay abaari hayso oo ay dhibaata hayso. Waxa Ilaahay dadka ugu naxariistaa waxa weeyaan markay iyagu isku naxaan iyo u naxariistaa.
Xagga waxaanu isugu nimi inaannu ka arrinsanno duruufta abaareed ee ka dhacday gobollada bariga, dadka walaalahee bariga runtii saamaysay, oo ah xaalad aada iyo aada u adag oo abaareed. Runtii uga horreyn waxaanu leenahay Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay abaarta adag ha ka soo jebiyo, Ilaahay raxmadda ha inoo shubo. Hawshaa dalka ka dhacday runtii Ilaahay unbaa inaga saari karaa. Hore waa tii gobolka Gabiley uga dhacday iyo gobollada galbeedka. Maalin alla maalintii raxmadda Ilaahay inoo shubay ayaa qabow inoogu horreysay. Waxaynugu waajiba gobol ahaan inaynu dadka inta soo dhaqaaqi kara weyday iyaga iyo duunyadooda ee gobolladii bariga runtii ku silcayana inaynu wixii gurmaday awooddeenna aynu u fidinno. Waxaanu halkan kaga dhawaaqanaa 200 oo gaadhi oo caleena inaanu gurmadkaa kaga qayb geli doonno, insha Allah.
Ee aynu u dejin lahayn ee meeshii ay wax ka cuni karayaanba ugu fasixi lahayn.
Ayaanu ka wada hadlaynay. Waxaa kale oo qodobka labaad uu ahaa sidii dadka abaaruhu ay gaadheen waxtar loogu geysan lahaa. Runtii waxaan fariin u dirayaa dadweynaha gobollada bari oo aanu la qaybsanayno xanuunka.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gebi.